Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid a banaanbax xoogan oo looga soo horjeedo Israel iyo Somaliland oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo wax laga xumaado ku tilmaamtay safarkii uu shalay ku yimid wasiirka arrimaha dibadda Israel qeybo ka mid a Soomaaliya. Culimmada Soomaaliyeed oo fariin adag u diray maamulka Somaliland iyo Israel. Soo dhawaada, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland iyo Israel ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dibadbaxaasi ayaa waxaa isugu imaaday shacab aada u fara badan iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed, kuwaasi oo cambaareeyay maamulka Somaliland, ayagoo eedeyn dusha kaga tuuray madaxweyne Ciro, kuwaasi oo ku tilmaamay aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay Israel mid waxba kama jiraan ah. Culimaa udiinka Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalay dibadbaxi ballaarnaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dowladda Israel in ay faragelinta ka dayso Soomaaliya, kadib markii ay dhowaan ku dhawaaqday in ay aqoonsi siinayso maamulka Somaliland. Qaar ka mid a hogaanka culimaa udiinka Soomaaliyeed oo madasha ka hadlay ayaa soo jeediyey dhibaatooyin diimeed ay Yuhuudda ka geysan karto Soomaaliya. Sidoo kale shacabkii ka qayb galay banaanbaxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in aysan macquul ahayn in ay kala go'do Soomaaliya.
Kelimadda koobaad waxa waaye, sidaad og tihiin, walaalaha Somaliland hadda dhulkaas la dhihi jiray, hadda waxaa la dhihi karaa Somaliland laba maamulo hadda ka jira oo aad og tihiin, maamulka Hargeysa fadhigiisu yahay iyo maamulka Laascaanood fadhigiisu yahay. Marka waxaa hadda magaca saxda ah oo la dhihi kara waxa waaye walaalaha Soomaali Galbeed ama waqooyi, Soomaalida waqooyi galbeed ee qiimaha badan, oo runtii dadka Soomaaliyeed taariikh fiican dalka Soomaaliyeed ku leh, dowladnimada Soomaaliya ku leh, 1960kii midnimadii Soomaaliya inay waqooyiga koonfur midowdo lafdhabar u ahaa dalka, 30 sano dowlad ka jirtay xilligaas 60kii ilaa 90kii, dowladdaas tiirarkeeda ka mid ahaa, madaxweyne ku-xigeenada ku jiray, golaha wasiirada ku jira, dhammaan maraafiqda dowladda diblomaasiyadda ku jiray. Markii burburku dhacana deegaankooda oo ahaa deegaanada ugu nabad badan oo ay nabadeeyeen oo loo qixi jiray oo Soomaalidu maaragtay ay yani u baxsatay, waxa waaye wax kasta oo ixtiraama oo qiimayna ayay ka mudan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Wax cadaawad ah oo loo haayo haba yaraateena ma jirto. Dowladnimada Soomaaliyana waxbay ka leeyihiin, waxbay ka soo dhisteen. Dowladdii 1960kii la aqoonsaday aqoonsigeedii bay wax ka leeyihiin. Aqoonsi cusubay maanta Yuhuud uga baahan yihiin ma jirto. Tii dowladdii Soomaaliya ayay wax ka leeyihiin, waxbay ka hoggaansan karaan, hadda way ku jiraan. Madaxweyne Ciro wuxuu awoodi kariya inuu inta Xamar yimaado u tartamo kursiga dalka ugu sarreeya oo madaxweyne ka noqdo, ama ka labaad wasaaraha fulinta uu noqdo, wax u diidaya ma jiraan. Marka horta waxaan rabnaa in la ogaado mudaaharaadkan cinwaankiisu ma ahan cadaawad loo haayo walaalaha waqooyi galbeed ku nool ee maaragtay reer waqooyiga ah, ee waxa weeyaan badbaado iyo naxariis loo danqanayo ama shafaqo loo qabo. Khataraha lala damacsan yahay, dibindaabooyinka loo dhigaayo ayay culimmada Soomaliyeed ka xun yihiin. Marka midowga golayaasha culimmada Soomaaliyeed mudaaharaadkan oo hogaaminayo culimmadii Soomaaliyeed oo dhan oo jikooyinka iyo maraakista joogana ay garbihooda taagan yihiin, waxaan maanta si rasmi halkan uga iclaaninaynaa, walaalayaal, khataraha Yuhuuddu ay xambaarsan tahay iyo ujeeddooyinka ay ka leedahay inay idin yimaadiin oo ictiraaf idinku soo tuuraan beenahoon jirin waa shan arrimood. Arrinta koowaad waxa waaye caqiidada faasidka ah oo Abraham Accord ay ku magacaabeen, oy diinta Islaamka ay rabaan inay kula dagaalamaan, ayagoo awoodda reer galbeedka isku hadlaynaya, oo islaamkii Ilaahay uu yidhi ina diina cinda Allahi alislaam intay beddeleen oo dhammaan wixii Yuhuud iyo Nasaare ku saabsanay laga tuuray, Islaam, Muslim iyo Yuhuudi iyo Kirishtan isku cajiinan oo hal xabi isku ah oo kulligoodna janno wada gelaaya ama naar wada gelaayo oo isku caqiide ah in la abuuro. Ilaahayna taas agtiisa ma taallo. Ilahay agtiisa waxaa taallo diinta Islaamka ayaa ah. Yuhuud iyo Nasaarana sida shicaarka uu maanta mudaaharaadkan u ahay, laa marxaban bihim inahum saalu naar, haddaysan soo islaamin oo aysan soo gelin diinta Islaamka, ayaga iyo Nasaaraba waxaa weeye waa dhuxulo naareed waayo. Diinteennu saasay qabtaa. Qaar badan waa soo islaameen, qaarna waa u rajaynayaan inay soo islaamaan. Marka macaalimtaas macluum min addiini bidaruura oo khilaafba asaan ka taagnayn muslimiinta agteeda ayay rabaan inay bedelaan, dadka ku khasbaan. Taas marka waa khatarta koobaad oo xagga caqiidada iyo diinta ku saabsan waayo. Waxaan halkaan rabnaa laba shiikh oo qiimo badan.
Oo arrintaas diideen oo caddeeyeen, iyagoo weliba maamulka Somaliland aan ka hor imaanin oon wax ka sheegin, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye iyo Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cabdirashiid oo dowladda ay xirtay Somaliland maamulka ka jira. Waxaan culammada Soomaaliyeed hadalkan ka soo jeedinaynaa baaq caajil ah in labadaas sheekh xorriyaddooda la siiyo. Labadaas sheekh waxay u xiran yihiin ma ahan inay ka hor yimideen maamulka Somaliland, waxay yani caddeeyeen khatarta Yuhuudda caqiidadooda ay xambaarsan tahay, waana arrin caqiide ah, waan muslimiintu dhan isku raacsan tahay arrintaas. Marka waxaan leenahay maamulka iyo culummada iyo acyaanta Somaliland, daqiiqadihii la xiray ilaa maanta waxaa loo shaqeeyey oo loo hiiliyey waa Yuhuud iyo kufrigeede, ma ahan Somalilandna looma hiilin, islaamna looma hiilin. Culummadaas xorriyaddooda la siiyo. Qodobkaasna oo ina caddeeyaan rabay. Markaana waxaan
Deeda xataa gaaladii ayaa ka mudaharaadaysa oo nacaysa oo waxay samaynayaan ku diidan. Marka markay adduunka boos ka waayeen oo waxa ay samaynayaan adduunkii ka soo jeestay, ayay ka soo dooneen meelahan inay isku dhaqaan bay rabaan, inay maaragtay maxaanku dalkeenna isku dhaqaan oo ceebtooda ku qariyaan bay rabaan oo dowlad caadiga iska dhigaan. Waxaan leenahay waa ku fahamsannahay, walaalaheenna ku khaldamana waxaan leenahay annagaa fahamsiinayna, Ilaahay baa na fahamsiiyey. Haa antum ulaa'i tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum. Waa idinkaas jecel oo ku dagmahaya, laakiin ayagu idinma jecla. Calankiina ma dhunkanayaan, tawxiidkiina ma qaadahayaan, diintiina ma ay jecla, nebigiina ma aaminsana. Ayaga go'aankooda meel buu u yaallaa. Marka idinkuna waxaa la leeyahay doqon ha noqonina, go'aankiina qaata. Waxaan sheegaynaa, ka caddaynaynaa meeshaan ummadda Soomaaliya muslimka ah wixii dhexdeeda ah dhexdeeda weeye, ayagaa ka heshiinaya, ayagaa ka doodahaya. Laakiin in meel fog la aado oo cadow Yahuuda lasoo dhowaysto ayadoo loo malaynayo inay mushkilo kaa xallinayo, baahida ay u qabaan Yahuuddu maantay inay dowlado helaan, inay dad helaan ayaa ka badan midda annagu u qabno. Waxaa loo baahan yahay in la fahmo waxa maanta la sameeyey mucaamalo maaha. Dad baa jira odhanaya Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu Madiine joogay nin Yahuudiya buu la mucaamulay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yahuudiya ayaa jira oo u adeegi jiray. Taas mucaamalo shaksi ah wey. Laakiin dowlad dhisan oo waxlaynaysa oo wax baabi'inaysa oo xataa gaaladii kale ay diideen mucaamalo la yeelatid, arrinkaa yahuudi ictiraaftid, waxaa ictiraaftay inay dowlad yihiin, waxaa ictiraaftay dhulka ay haystaan inay leeyihiin baa ictiraaftay, waxaa ictiraaftay dadka ay leynayaan inay ku saxan yihiin baa ictiraaftay. Marka waxaana mucaamalo maaha, xataa cilaaqa diblomaasi ah maaha. Mabda'a Yahuudda oo aad taageeraysid ayuu ku dhammaanayaa. Marka waa ka digaynaa haddii lagu simbirraxday oo marka hore maxaan ku rahaa dadka la siray, yaan lagu sirmin. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa aan qaadanno, Yahuudda aan iska ilaalinno, annagoo dhexdeenna kuwii midooba oo isjeclaada Allaha naga dhigo. Hada wabilaahi towfiiq.
Mayno Yuhuud dooni mayno, Yuhuud dooni mayno. Marka sidaa darteed, walaalayaal, culimmadii way sheegeen warka. Annaga waxaa weeyaan hadda dareenka aan qaadnay oon ognahay waxaan awalba muxuu ahaa. Waxaan idiin sheegayaa horta oo aan isleeyahay Yahuudda waxay dhulkeenna u timid Sooma muxuu ahaa ummadda reer Falastiin. Yuhuudda labadii sane ay dhammaynaysay, shacabka ugu shucuurta badnaa oo ugu taageerada badnaa ummadda Soomaaliyeed bay ahaayeen, kuwaasoo ay culimmada Soomaaliya hoggaaminayeen ayay ahaayeen dadkii ugu dareenka badnaa oo ugu taageerada badnaa oo diidaya Yuhuudda waxay ka samaynaysa reer Falastiin ay ku samaynayso. Sidaa darteed ayay Yahuudda muxuu ahaa dhulkeenna waxay u soo aaday dareenka iyada ah, dareenka isaga oo ummadda Soomaaliyeed ay muujinayso, dareenka inay damisay, baabi'isay waddankeenna u timid. Ma yeelayna dareenkaa in la baabi'iyo, ma yeelayna dareenkaa inuu baaba'o ilaa ay Falastiin xorowdo, ma yeelayna dareenkaa inuu baaba'o. Marka waxaan leenahay Yahuud waad kadsoontay. Ummadda Soomaaliyeed saad u malaynaysa maaha, ummad dhulkeeda la qaadan kara maaha, ummad la kala goyn kara maaha. Dadka Soomaaliyeed waa soo jeedaan. Marka waxaan le Yuhuuday waad kadsoontay, iskaga laaba wixii aad samaysay adiga. Ta kale waxaa weeyaan Yuhuudda walaalaheen Dabinkay u hegtay ujeeddadiisoo dhan waxaa weeyaan in la gaaloobo oo diinta Ibraahimiyada ay keentay Yuhuudda in la qaato oo la gaaloobo oo diimaha la mideeyo. Haddee madiina islaam ahayn baa jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay diinta muxuu ahaa, wuxuu noo sheegay inay muxuu aha diinta islaamka un keligeed ay tahay. Waman yabtaqi hayra islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Marka sidaa darteed ujeeddada oo dhan waxaa weeye ummadda in Soomaaliya dhulkeeda la qaato, in la gaalaysiiyo. Hadafkaas weeye hadafka. Waxaan leenahay walaalaheen Somaliland, waxaad ka weydeen Soomaali weyn, walaalihiinna Soomaali oo muslimka ah oo khiirada badan oo islaamnimada u khiirada badan oo soomaalinimada jecel oo midnimada jecel, waxaad ka weydeen Yuhuud oo shirdimo yar ah, koox yar ah oo caalamkii oo dhan uu soo tufay, waxba ka heli maysaan. Waxaan leenahay walaalayaal, dib u soo laabta islaamnimadiinnii, walaalihiinnii u soo laabta ayaan leenahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan ku soo khatimayaa dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay sidaa kiirada aan u muujinayno walaalayaal, adduunka maanta wuxuu joogaa adduun quwo xoog wax lagu muquuninaya, hadal keliya wax tari maayo. Maalintii la waca dadkeenna waxaa la rabaa, maalintii dadkeenna la waca oo in dagaal la galo la doono, waa inaan diyaar wada hadanna. Diyaar ma nahay? Diyaar ma nahay? Diyaar ma nahay? Allahu akbar, Allahu akbar. Yuhuud iyo wixii dabada ka wadaba Allaha jabiyo. Ummadda Soomaaliyeed Allaha kor yeelo, muslimiinta o dhan kor Allaha ka yeelo. Ummadda Soomaaliyeed Allaha xoree, ummadda reer Falastiin Allaha xoreeyo. Wa sala Allahu calaa Muxamed wacala alihi wasaxbi.